Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Dumarka wanaagsani waxay leeyihiin astaamo badan oo wanaaggu hoy u yahay, balse midiba mid ayay kasii fiican tahay. Iyadoo ay sidaa tahay, innaga Soomaali ahaan kaalin muhiima ayay haweenku kaga jiraan nolosha guud iyo tagaarka ahba. Inkastoo ay badan yihiin mahmahyada Soomaaliyeed ee laga yidhi haweenka ee qeexaya awooddooda, kartidooda iyo kaalinta ay bulshada ama qoyska ugu jiraan. Haddii aynu mid ka mida soo qaadanno, waxay tidhaahdaa: "Ninkaa xaas fiican weligaa ma gaadhid." Ujeeddada mahmaahdani waxay tahay darajada uu ragga dheer yahay ninka xaaska wanaagsan haystaa. Ragga oo dhammi way jecel yihiin inay helaan gabadh boqorad ah oo dumarka ugu sarraysa, laakiin intooda badani ma garanayaan wax lagu xusho. Daraasado dhanka cilmi nafsiga ah waxaa lagu ogaaday in gabadha 7 arrimood laga helaa ay tahay ta ugu wanaagsan uguna mudan ee ninka helaa uu nasiib leeyahay. Faa'iidooyinkaasi waxay ku anfacayaan marka ay gabadhaas tilmaamahaas lihi noqoto adiga xaaskaaga ee Ilaahay qadaro inay marwo ku ahaato. Sidaasoo ay tahay, raggu isku dookh ma aha, laakiin haddii aad mar uun haasaawo la wadaagto gabadh sifooyinkan leh, ha sii dayn ee ku fara adayg. Haddaba caawa barnaamijkeennu wuxuu daaran yahay qodobadaas aynu kor ku soo xusnay, waxaana mowduuca idiin soo gudbinaysa anigoo ah Ayaan Jaamac Nuux. Kusoo dhowaada. Su-aashu waxa weeye, haddaba maxay yihiin calaamadahaasi? Calaamadda koowaad, dulqaadka. Mid ka mid a astaamaha lagu garto dumarka ama gabadha wanaagsani waa dulqaadka. Gabadha ama inantu inay dulqaadato micnaheedu maaha inay tahay qof liita oo wax kasta ka aamusa una samra, laakiin gabadha u dulqaadata waxyaabo badan oo ka mid ah caqabadaha nolosha, xilliyada adag, marka qof kale khalad ka dhaco, ka caqli badisa ee u dulqaadata waa gabadh cajiib ah, ogow. Sidoo kale, marka ay marwadaadu fursad kuu siiso inaad go'aano adag gaadho, waxay kaa caawinaysaa inaad ku dhiirato xalinta dhibaatooyinkaaga gaarka ah iyo kuwa qoyskaagaba. Haddiise ay noqoto mid aan waxba kuugu dulqaadan karin oo marka khilaaf yar idin dhex yimaado uu saameyn weyn ku yeesho iyada, waxaa suurtagal ah inay farxaddiinnu dhammaato. Sidaas darteed, gabadha dulqaadka badani waa gabadh udubdhaxaad ah ee ogow. Calaamadda labaad, gabadha ku dhiirigelisa mar walba. Ma jiro ama wuu yaryahay qof tallaabo fiican samayn kara isagoo aan haysanin qof dhiirigeliya oo u muujiya garab istaag. Ka waran haddii ay garabkaaga taagan tahay gabadh kugu dhiirigelinaysa inaad fuliso oo gaadho ujeeddooyinka noloshaada? Sida xaqiiqada ah, inta badan dadku waxay dhahaan guul kasta oo uu nin gaadho waxaa sabab u ah oo ka dambaysa qof dumar ah. Taas micnaheedu waxa weeye in dhiirigelinta gabadhu ay ku siin karto awood xaddhaafa iyo tamar badan oo aad caqabad kasta ugu badheeri karto. Waana sababta aanay noloshu uga maarmin inay gabadhi ku dhiirigeliso oo ku tusto inaad tahay halyey wax kasta awoodu leh inuu qabto. Calaamadda saddexaad, gabadha daacadda ah. Adduunyada maanta la joogo aad bay u adag tahay in la helo qof daacad ah. Taasina waa sababta ay daacadnimadu u noqotay mid ka mid ah astaamaha dumarka wanaagsan. Marka ay lamaanahaaga ama gacalisadaadu kuu sheegto runta, wax kastana ay daacad kaaga tahay, waxaa hubaala inaad ka sarrayso ragga kale ee ogow midda. Sidoo kale waxaad ogaataa marwo kasta ama gabadh kasta, ha noqoto hooyada macaan, walaashaa, xaaskaaga, gacalisadaada, inay ku wanaagsan tahay inaad la saaxiibto, dadkana uga dhowaato. Taas micnaheedu waa inay iyaduna kuu noqonayso daacad si 100% ah, naf iyo maalna ay kuu hurayso. Calaamadda afaraad, gabadha cafiska badan. Dhammaanteen waxaynu dhahnaa hadallo uu xanaaqi naga keenay iyo ficilo dhammaantood inaynu samaynaa aanay inaga ahayn dhab oo marxalado gaar ah ay nagu kalifeen. Sidoo kale waxaynu samaynaa oo inaga dhaca khaladaad maadaama aynu nahay bini aadam. Haddaba gabadha cafiska ku horraysa marka uu khilaaf dhaco ama mushkiladi timaado waa gabadh boqorad ah ee la soco. Waayo, dumarku ma jecla inay cafiska ku horreeyaan ama inay dadka iyagu hor cafiyaan. Intooda badanna waxay u yaqaanaan ficilkaas hadday sameeyaan inay doqonnimo u tahay. Laakiin ogow, haddii aad aragto gabadh ku cafida marka uu khilaaf ama khalad idin dhex yimaado, waa gabadh dumar dhaaftay. Calaamadda shanaad, gabadha garashada leh.
Gabadha wanaagsani kama fikirto dumarkii aad hore u soo shukaansatay ama u soo guursatay. Sidoo kale kuma mashquusho inay ogaato inaad hadda dumar kale shukaansato iyo in kale. Waa gabadh kalsooni buuxda isku qabta oo nafteeda la han weyn, waxaanay aaminsan tahay ninka iyada helaa inuu dumarba ilaawayo damacooda iyo la hadalkoodaba, waxaanay ka kasbataa qofka ay nolosha la wadaagayso kalsooni badan. Sidoo kale gabadha garashada lihi meel cidlaah kama masayrto, mana baadho wax walba oo aan habboonayn, ee si caadi ah ayay u daristaa xaaladaha soo kordha. Markaa ragow, gabadhi waa garashay, ogaada. Calaamadda lixaad, gabadha naxariista badan. Inta badan dumarku waxay caan ku yihiin naxariis, balse way kusii kala xeel dheer yihiin, gaar ahaan marka ay arrintu ku saabsan tahay ninka ay nolosha la wadaagayaan. Sidaynu wada ognahay, aadame ahaan naxariista kama maaranno oo dhammaanteen waynu wada jecelnahay inay loo naxariisto. Haddii ay xaaskaagu kula qaybsato dhibaatooyinka naftaada haysta ama caqabadaha nolosha, waxaad naxariisteeda ka helaysaa awood aad u badan oo aad ku tamariso mar walba. Sidaa darteed, haddii aad xidhiidh la leedahay ama ay xaaskaagu tahay gabadh naxariis badan, waxaad tahay nin nasiib badan. Waxaana waajib kugu ah inaad garato qiimaha xaaskaaga ama gacalisadaada iyo kaalinta ay noloshaada kaga jirto. Calaamadda toddobaad, gabadha farxadda ama dhoolla caddaynta badan. Sidaan wada ognahay, farxaddu waxay kaalin muhiima kaga jirtaa nolosheenna. Gabadha farxadda badan ama mar kasta dhoolla caddaysa agteeda laguma caajiso, lagumana diiqadoodo. Xataa haddii mushkiladi ku haysato, agteeda ayaad neecaw farxadeed ka helaysaa, kuna ilaawaysaa mashaakilkii ku haystay oo dhan. Sidaasi la mid ah, ninka nolosha la wadaaga gabadh farxaamad ahi wuu ka nasiib badan yahay ragga, waayo qoyskiisu waa qoys ay farxaddu biyo dhigtay. Sidaa darteed, hadday xaaskaagu tahay gabadh farxad badan ku siisa ama gacalisadaadu tahay mid agjooggeeda aad farxad badan ka hesho, u mahad celi una sheeg inay tahay hadyad Rabbi ku siiyey. Ugu dambayntii waxaan idin leeyahay, aniga iyo idinkuba aynu farxad gelina nafaheenna oo ugu roonaana dhoolla caddaynta. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.